Dalkeena isku socodkiisu waa 30% maanta. 70% dalkeenu waa kala xidhay. Muhiimad gaaray markaa inoo leedahay in 70-kaa ugu yaraan 30% ama 40 isku furanka anaguna aanu kasii dhigno, si inta isku socodku uga badnaado inta kala xidhan dalka haddii la yidhaahdo. Aray ahaan anu markii aan xafiiska imiday, caqabado badan oo ama siyaasan ha ahaadaan ama ha ahaadaan shaqaba ee hortaagnaa, tallaabadii horreysaan qaado waxay noqotay inaan caqabadaha ka hor qaado si waddada ahmiyadda gaarka u leh qarankeena ay u hirgasho. Mashruucaasi keliya ata maaha waddo oo deegaanka waddo qudhaata maaha faa'iidadu, waxaa laakiin la socda mashaariic kale oo horumarineed oo kala duwan. Maanta waxaan isugu nimidnay inaynu isla wadaagno xog rasmi ah ama shaqooyinkii aanu igmadnayn xafiiska runtii u joognay. Markaan ka tagno mashaariicaha hay-adda waddooyinka ay maanta gacanta ku hayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu inoo soo dhagax dhigay bilowgeedii inaa uu isagu furitaankeeda lahaa, sida waddada Balligubadle Hargeysa iyo waddada Boorama Baki, labadaasoo ay hay-addu si rasmi ah ay gacanta ugu hayso, shaqadeediina ay meel fiican marayso, jadwalkii iyo sidii aan ugu talagalayna ilaa hadda ay runtii ugu socoto. Guud ahaan labada deegaanna aan ugu bishaaranayno inay waddada ay sidii loo bilaabay ay u dhammaanayso haddii la yidhaahdo. Waddada Balligubadle Baki waxay maraysaa 11, Balligubadle Hargeysa waxay maraysaa 11 kilomitir, waana Ilaahay mahadiyo si dhaqsa si waxay u socotaa xawliya runtii. Warbaahinta dambe isku imi doono, waxaan isku imi doona iyadoo laamidii ay runtii sheegayna inay laami tahay oo loo duubi doono iyadoo laamiya haddii la yidhaahdo dhowaan. Waddada Baki Booramana waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd, maadaama oo labada wado laba duruufood oo kala gaara ay ku sugan yihiin, midna ay tahay meel falaada oo siman oo waxaa la saaraya carrikaabada la saaraya ay tahay 20 senti, midna ay tahay tabakina ay tahay meelo buuralayo duruuf gaarale oo ay meelaha qaar mitir iyo badh lasoo kicinayo, meelaha qaarna runtii mitir laga dhigayo, meelaha qaarna runtii laga dhigayo de 50 senti, oo ay labada wado laba duruufood kala nool yihiin. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan runtii waddadii Balligubadlena xawli bay ku socotaa, waddadii Bakina runtii way gaabinaysaa, ay dadku isweydiiyaan. Halkaa haddaan u iftiimiyo, waxay ku kala duwan yihiin labada waddo eriyada ay ka kala dhismayaan. Midna waa buuraley iyo dooxooyin, midna waa meel siman. Markaa isku duruuf ma aha labada waddo, laakiin waxaan u sheegaynaa labadii waddaba sidii loogu talagalay inay u socdaan, dhowaana labaduba ay noqon doonaan laami. Waxaa noo soo raacda hay-ad ahaan oo iyadana runtii aanu wax ka qabanay maanta oo halkan ka shaacinaynaa waddadii Qorilugud Wadaamago oo iyaduna maanta socota oo ay naga caawiyeen midowda reer Yurub, laakiin ay hay-addu gacanta runtii ay ku haysay, shirkaddii dhisaysana ay si toosa runtii ay u bilowday. Waa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd in gobollada iyo degmooyinka dalku runtii isku xidhmaan. Annagoo taa ka duulayna fulinaynana awaamiirtaasi, waddadaasna waxaan u sheegaynaa shacabka Somaliland inay maanta si rasmiya ay u socotay iyaduna. Waxaa kaloo iyadana aanu soo marnay labada waddo ee la yidhaahdo Tabca Maydh oo 16 kilomitir hay-adda horumarinta waddooyinka iyo communitigu ay ka wada shaqeeyeen in la dhammaystiro, la diyaariyo, qaybna ay ka ahayd mashruuc laga faa'iidaystay oo iyaduna ay bixiyeen UNICEF, maxay ahayd hay-adda la yidhaahdo Save Children ay qayb ka ahaayeen. Inta hadhay ee daamurkana hay-ad ahaan aan u diyaarsanahay inaan community ka shaqeyno, daamurka runtii dhammaystirno. Waddada Hartiimi oo iyaduna ku xidhi doonta Xiis, iyadana aan runtii ila waddadu markay bilaabmayso laba weji bay martaa ama saddex bay martaa. Wejiga koowaad waa in surveygi la sameeyo oo studyga waddada loo sameeyo, inaan waddadaan aan surveygeedii iyo feasibility studygeedii aan runtii imaka iyadana aan gacanta ku hayno oon tiimka u dirano, imaka iyadana shaqadii la bilaabi doono.
Waa waddooyinka localka ah ay hay'addu gacanta ku hayso waddooyinkaasi iyo qaar kale oo iyagana systemka imika noogu jira haddii la idhaa oon la wadaagi doono bulshada. Waxaa kutusaysaa siday waddooyinku ahmiyadda koowaad ugu leeyihiin madaxweynaha, ballanqaadyadiisiina ay ahaayeen in dalka sidii lasugu xidh lahaa laga shaqeeyo si kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dalku runtii kor ugu kaco. Dalkeena isku socodkiisu waa 30% maanta, 70% dalkeenu waa kala xidhay. Muhiimad gaaray markaa inoo leedahay in 70-ka ugu yaraan 30% ama 40 isku furanka anaguna aanu kasii dhigno, si inta isku socodku uga badnaado inta kala xidhan dalka haddii la yidhaahdo. Intaa markaan taa ka imaado, waxaa jirta iyaduna waddo weyn oo iyaduna halbowlaa, Burco Oodweyne Hargeysa. Waddadaasi studygeeda iyadana gebagaba ah oo meeshii ugu wanaagsan maraya, ayaa isleeyahay intii ugu yarayd ba hadhay. Waddadaana qaranku baahi weyn buu runtii u qabaa. Gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh iyo Maroodijeexna waxay noqon doontaa waddada runtii isku fududeyn doonta isku socodkooda. Madaxweynuhuna dhaqaalihii iyo ciddii bixin lahaydba runtii culays weyn buu saaray. Bushaare u tahay saddexdaa gobol in waddadooda si waddadaas iyagana ay meel fiican runtii ay u marayso. Inta madaxweynuhu xilka hayana sanadadiisa ugu horeysana waddadaas insha Allah ay hirgeli doontaa haddii la yidhaahdo. Waddada kale weyn ee iyaduna aan isleeyahay waa tii qarniga runtii ee isku xidhi doonta saddex dal, waa waddada Lawyacaddo Saylac, Saylac to Fardaha, Saylac to Caashacaddo, Caashacaddo to Fardaha, Fardaha to Boorama. Waddadaasi se waa triangle, halkaana Etoobiya ka gelaysaa, halkaana Jabuuti ka soo baxaysaa, Somaliland waa dhex maraysaa. Waa waddada runtii aan isleeyahay waddadaasi ahmiyadda ugu ballaaran bay runtii, maadaama ay saddex dal isku xidhsa qaranka ugu fadhidaa. Waddadaa phasekeedii hore runtii wuxuu ahaa in la helo shirkadihii samayn lahaa, haddii la yidhaahdo mashruucaasi studygiisa samayn lahaa, oo tartan runtii la geliyo. Shirkaddii markii la helay ee studygiisa samaysay, daraasadeedu waxay bilaabantay 2020-kii, dhamaystirkeeduna waxay dhammaatay 2023-kii. Waxaa loo gudbay markaa phase two-gii oo ah in la xayeysiiyo shirkaddii dhisi lahayd ee constructionka runtii qaadan lahayd. Maareey ahaan anu markii aan xafiiska imiday, caqabado badan oo ama siyaasan ha ahaadaan ama ha ahaadaan shaqaba ee hortaagnaa, tallaabadii horreysaan qaado waxay noqotay inaan caqabadaha ka hor qaado si waddada ahmiyadda gaarka u leh qarankeena ay u hirgasho. Falilaahi alxamdu, maanta waddadii wejigeedii labaad bay maraysaa oo ugu fiican, kaasoo ah in bidhkii shirkaddii constructionka ahayd hawada la geliyey iyo kala saaritaankii shaqaalihii ka shaqayn lahaa mashruuca oo iyadana hawada ku jiro, iyadana kala saaritaankiisi maraysa, iyo shirkaddii supervisionka sameynaysa, shirkaddii sameynay oo iyagana la kala saarayo bishan. Markaa laba iyaga bishan ay dhammaanayaan haddii la yidhaahdo aan ku jirno Abril, waa shaqaalihii lasoo xayeysiiyey ee ka shaqayn lahaa mashruuca iyo shirkaddii supervisionka sameynaysay, iyaga bishan ay naga gabagaboobayaan. Shirkadda constructionka sameynaysa waxa uu xidhmayaa bidhkaasi May 20-keeda. Isla May 20-keedana waxaa furmi doona oo dee la furi doonaa bidhkii haddii la yidhaahdo. Halkaa marka ay marayso waxay kutusaysaa waddadii inay gebagaba tahay, waddadii inta badan la sugayey gebagaba ayay runtii maraysaa. Waxay kutusaysaa sida ay madaxweynaha qaranku ugu diyaarsan yahay inuu ka dhabayo ballanqaadyadiisa. Waddada marka la furo bidhkaasi waxaa soo bixi doona shirkaddii constructionka dhisi lahayd ee qaadan lahayd qandaraaska. Saddex arrimood baa markaa wada socda: tii dhiska sameynaysay iyo tii quality-ga ku ilaalinaysay oo iyaduna diyaara, iyo shaqaalihii ka shaqaynayey ee consultanka ka ahaa waddada. Saddexdaa markaan helno, saddexdaas insha Allah waxay naga diyaar garoobi doonaan haddii la idhaa June, July way naga diyaar. July wixii ka dambeeya waddada bilowgeedii iyo dhaqaajinteedii. Mashruucaasi keliya ata maaha waddo oo deegaanka waddo qudhaata maaha faa'iidadu.
Waxaa laakiin la socda mashaariic kale oo horumarineed oo kala duwan. Kow, kastamkii weynaabaa ka mid ah oo Lowyacadda runtii laga dhisi doono. Laba, waxaa ka mid ah deegaanada ay waddadaasi marayso oo caafimaad, goobo caafimaad heli doona, oo heli doona goobo waxbarasho, iskuullo, oo heli doona ceelal biyo ah. Yacni waa nolol dhammaystiran, waa waddadii, waa biyihii, waa caafimaadkii, waa waxbarashadii. Deegaankaasi markaa si weyn ayay waddadaasi faa'iido ugu tahay. Intaasoo mashruuc oo isdaba socda weeye, isku xidhan. Waxaan is leeyahay mashruucii qarniga ayuu noqon doonaa haddii aan la idhaahdo. Guud ahaan deegaanada ay waddadaasi dhex marayso. Waxaan doonayaa halkan baaq weyn uga diro, anigoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii baaq uga diraya oo laga wada faa'iidaysan doono waddada, gaar ahaana gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan maanta bushaarada weyn aan runtii halkan uga sheegayaa waddadii ama mashruucii inta badan qalbiyadooda kusoo noqnoqon jirtay ee ay ku xisaabtami jireen, ay ku riyoon jireen inay maalin uu rimowdo, inay maanta diyaar tahay. Shacab ahaan inay labadaa gobol u diyaargaroobaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, una soo dhoweyn lahaayeen, hareerahana u iskaga taagi lahaayeen. Maanta laga bilaabana waxaan si rasmi ugu dhawaaqaya mashruucaasi inuu jadwalkii aan ugu talagalnay ee ilaa Juun ilaa July au sidiisii ugu socdo. Julyna inay naga soo wada diyaargaroobaan shaqaale iyo shirkad dhisme iyo shirkad control oo ku ilaalinaysa, kadibna dhagax dhigeedii madaxweynaha qaranka iyo bangigii inaga caawiyeyba ay isugu iman doonaan halkaa laga dhisayo ee laga bilaabayo haddii la yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan mahad celiyo African Development Bank, mashruucan weyn runtii isagu dee qaybta ugu weyne lixaad kale ka qaatay, gacantana aynu runtii inoogu haya, inaan xukuumad ahaan iyo hay-adba ugu mahad celino culayska runtii ay iska saareen iyo sida quruxda badan ee ay maanta nooga shaqeynayaan. Waxaa kaloo halkan baa uga dirayaa dhammaan shirkadaha muwaadiniinta ah inay mashruuca ay ka faa'iidaystaan, ay soo xaraystaan haddii la yidhaahdo, calafkoodana ka qaadaan, maadaama uu mashruucan mashruuc weyn yahay, dhaqaalo badanna runtii ku baxayo, in laga wada faa'iidaystaa qurux badan. Shirkado badan oo international aba soo xaraystay, kuwa localkana waxaan leenahay ha ka faa'iidaystaan waqtiga, deegaanaduna ha u wada diyaar garoobaan. Somalilandna maanta waa bushaaro weyn bay runtii u tahay, oo waxaan ugu bushaareynaa hay'adahan in mashruucii ugu weynaa ee labaad ee dalku maanta runtii uu gebagaba yahay uu bilaabi doono. Xukuumad ahaan madaxweynaha qaranka waxaa ka go-an inuu hirgeliyo ballanqaadyadiisii. Xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan baan ballan qaadnay. Waxaa ka go-an isku socodka dalka in laysku furo. Waxaa runtii aan koobaynaa oo naga yaraan doonaa hadalka madhalayska ah ee aan waxba saarnayn, ee aan ficilku runtii la socon. Waxaan doonaynaa shaqooyinkaga inaan ficil ku salayno, maadaama oo aan maanta kursiga fadhino inaanay hadal naga hayne wax tajibaloo la taaban karo inaan ummadda la wadaagno. Markaa maanta warbaahin ahaan waxaan isku kin yeedhay inaad ummadda gaarsiisaan in waddadaas iyo waddooyinkii kale aan gacanta ku haynaba ay halkaa maanta ay runtii marayaan. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.